Maaree Daarood oo maanta dirqi kaga badbaaday xadhig ay u maleegeen xisbiga Wadani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan tegayaa xarunta dembi baarista oo laga yeedhay saaka ayaan imika ku socdaa, waana mahadsantihin.
Maxaa lagugu yeedha?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii.
Waa tahay, maanta waxaa xarunta CID da looga yeedhay ina Daarood. Haddaba shalay iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ahayn kii shalay toole ina lahaa uun?
In muwaadin Somaliland ah oo dhowrsanaan siiyey dastuurku in lagu xadgudbo oo isagoo dhowrsanaantiidii haddana la xidho.
Ma maantuu saxsan yahay mise shalay tooluu saxsanaa? Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere oo isna sheegay in ay qaqabteen shabakad isku xidhan oo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fangaraynayeen oo ay lacag kusoo siiyeen sidii ay qaranka u khalkhalgelin lahaayeen.
Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey.
Qodobadaas iyo qodobo kala badan ayaa idigu haya muuqaalkeena, balse markii wada kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii wada kanaalkeena soo boqoto, mafadlakum subscribe dhacay nagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like waa hil qaran ee kaga gariira iska tuutuuja ayaa idin leeyahay gobgoba dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddii intaa kaga yimaado oo si rasmiya ugu gudagala bal qodobada idin hayo. Ilaa xalay ilaa ay maalimihii ugu dambeysay intii Maaraya Daarood uu ka tegay xilka, waxaa la isla dhex marayay in loo abaabulayo sidii lagu xidhi lahaa ee xabsiga loo dhigi lahaa. Arrimo badan ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee lagu sababeynayo xadhigiisaasi ay tahay 3dii milyan ee laga sheegay xafladii ee layidhi diin ahaan ayaa lagu leeyahay wakaaladda biyaha. Balse waxaan doonaya anigoon idiga hor dhicin oo waxyaalo badan oon aniguna ogahay aan idila wadaagin inaynu hadalka xildhibaan Maxamed Daarood yaro wada dhegaysano.
Waxaan tegayaa xarunta dembi baarista oo laga yeedhay saaka ayaan imika ku socdaa, waana mahadsantihin.
Maxaa lagugu yeedha?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa amaba shirkii jaraa'idda shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayn markii niman ka hoos shaqeeya madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay in maamulkiisa ay qayb ku yeeshaan, iyagoo arrimo sharciga baalmarsa markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaha: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno, in aniga xilka laga qaado iyo in waxa shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne intuu safarkii ka soo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaas arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka la ii soo diray.
Haddaba waxaan doonaya inaan idila wadaago saaka ina Daarood waxa looga yeedhay xarunta CID da. Xadhig loo maleegayey oo lala rabay ayaanu dirqa kaga badbaaday, sababtoo ah dad badan oo reer Somaliland way ka warhayeen arrintaasi iyo in la doonayo in xildhibaanka maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha la xidho. Shirqoolkaasi nimanka soo maleegay waa nimankii shalay toole un uu kala hadlayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa faragelin ayay ku hayaan wakaaladda biyaha, faragelintaana haleegada ayaa ama anaa iscasili doona oo xilka dee ka tegi doona ama raggaasaa layga qaban doona. Nimankii oo weli daba socda, doonaya inay eed u sameeyaan, xabsigana ay ku hubsadaan, ayaa maanta arrimo badan u maleegaya oo ay ka mid tahay in uu shirkiisii jaraa'ida ugu dambeeyey uu ka hadlay aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii uga hadlay hadaladiisina wax midhiyaha yaaloo cad aynu wada hayno, meeluu kaga soo horjeedsaday, meeluu ku dhaliilay, meeluu ku aflagaadeeyeyna ma jirto. Haddii noqoto arrinta deynta 3da milyan ah ee lagu leeyahay wakaaladda biyaha, waa maalgashiga wakaaladda biyaha lagu sameeyeyo, maaha wax un la bixin waaye, waa wax weli hawshiisu socoto oo sidii lagu heshiiyey iyo sidii xeerarku dhigayeen iyo qoraalkiiba wax cad yahay oo uu yaalo. Taasina noqon mayso mid loo ta'kiidsado ama lagu sababeeyo in ninkaasi lagu xidho xabsiga lagu dhigo. Balse maanta arrintaasi ay nimankaasi u maleegeen, masaskaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku jira waa uu ka badbaaday. Aqoonsigana marar badan ayuu ka hadlo oo uu taabtay.
Ictiraafka anigu waxaan ahaa raggii sida weyn u taageeray baan ka mid ahaa, siyaasiyiintii sida weyn u taageeray, dadka isku soo saaray baan ka mid ahaa. Waad ogeydoon ninka kaleeta xil xukuumadda kale xilligaas garabkiisa saaray calanka Israa'iil baan ahaa. Shalayna waan taageeray ictiraafka, laakiin anugu markaan lahaa baarlamanka hala geeyey ma ahayn ictiraafka laftiisa.
Taa waa la fahansan yahay, laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso. Marka wixii faa'iiday Somaliland ka helaysa in golayaasha qaranka si buuxda looga wargeliyo oo waajib saaran xukuumadda hadda jirta. Tusaalaan ku siinaya, Luqmaanow, markaan joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, xukuumadda waa la soo xidhiidhay madaxtooyada. Weli waxaa la ii sheegay markaas in madaxtooyada la soo xidhiidhay, waxaa la ii sheegay in dad loo dirayo, la tababarayo dalka Israa'iil. Marka xafiiska madaxweynaha layga soo garaacay, qor baa laygu yidhi, waan soo qoray qaybtaydii. Haddana waad ogsoontahay, Luqmaano, wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd oo ah hay'adda ugu khibradda badan la biyaha, aqoonyahanka ugu badan joogaan, 10kii qof in gudbiyo reer Somaliland oo dhan ka koobnaa inaan qofna lagaga dirin.
Haddaba xaqiiqada dhabti waxay tahay nimankii shakhsiyaadka ahaa ee ninkan ay isqaniineen waa ina Daaroode ee doonaya inay la maamulaan wakaaladda biyaha iyo xilkaasi isagu wahayay madaxweynuhu u igmaday inay ilaa maanta daba socdaan oo ay u maleegayaan xarig iyo sidii ninkaasi ay u caburin lahaayeen. Waa sirdoonka qalloocan iyo inta daba socota ee ku daba jirta xukuumadda Ciro iyo may waalantaa ma shalay mise maanta. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogay shalay siduu uga hadlayay xariga, siduu ugu dhaliilayay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii hal shakhsi xidho uu TV-ga hortaagnaa uga hadlayay. Waxaanu ogeyn gashaantida Khadira Dhukuro waxa ay samayn jirtay iyo waxa ay meel walba la taagnayn. Haddaba maanta iyo shalay iyo may fayow yihiin, mayse waala yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin maanta iyo shalay? Waxaan markay samaynayaan iyagu ma waxay isku arkaan weli yaroo siraatay oo bilaa dembi oo bilaa dhibaato oo dadka ay xidhayaanna waxaa warkan dad khaayin wadan ah, dad sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay.
Ma dhici doonto in muwaadin Somaliland ah oo dhowrsanaan siiyey dastuurku in lagu xadgudbo oo isagoo dhowrsanaantiidii haddana la xidho. Mida in la ixtiraamo xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka. Marka dhammaan muwaadiniinta Somaliland waxaanu insha Allah siin doonaa xuquuqda dastuurku siiyey. Waxaan la joojin doonaa xadgudubyadii caadada ka dhigatay xukuumadda Kulmiye.
Hadalkiisa si fiican baad wada maqlaysay. Keligii mu ahayn, wadani oo dhan bay ahaayeen, haba kala reebinba. Meediyaha maalimaha jam bay ka dhigi jiray, warkoogu xaami buu ahaa. Mid markuu imika soo hadlo, saacad kadib mid kala hadli jiray. Waydun ogsooneedeen halkay hawl mari jireen, si fiican ayaad uga dheregsantihiin. Oo dee isaga keligiiba maaha, waxaa ku jira gashaantida Khadira Dhukuro oo shalay bay waqaaqdaa meel walba ka guri jirtay, ka hadli jirtay.
Haddii markaad fursad hesho aad caalamkii kula hadasho, ay mushkiladda ugu weynee ku hortaagan noqoto maxaad hebel u xidhay, maxaad hebel kale u xidhay, maxaad hebel kale u xidhay, waxa weeyaan runtii waa ayaan daro. Xadhigu xal maaha nimanka.
Xadhigu xal maaha. Waa ninka maanta inaad Daarood daba socda, waa ninka inantaa goosha Isaaq xidhay, waa ninka ilaa iyo maanta inama yarar la shalay bay Muuse la shaqaynayn oo taageeray oo kasoo garab buuqdeen ee eryanaya. Waa ninka halka uu ku arko qof taageeraya xisbiga Kulmiye amba dowladda idhibu waxaasi ku qaldan tahay dhab soo siinaya, xidhanaya weeyaan. Maanta waxaasoo dhan waa ninkii ka dhacaya. Waxaa haddaba la yaabay wasiirkii arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa hadlay. Hadalkiisa iyo ficilka maanta taagana waa laba isduqaynaya oo iska hor imanaya oo aan islahaynba.
Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ay waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayo. Shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla.
Waa tahay wasiir, saddexda nin ee halkaas sawirkoogu yaalo waa Bakayle Teeraa, ninka la idhaahdo markii ugu dambeysay xaflad weyn loo qabtay oo la yidhi documentary buu Somaliland ka diyaariyo, balaayo iyo kajin iyo rag kaloo badanba. Shalay tole qarandubis bay ahaayeen. Shabakadaasna nimankii lagu furay lagu aasaasay waa iyaga, ilaa iyo maanta lagu jiraa. Haddana maanta nasiib darro waxay yihiin saraakiisha u sarsareeya ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta ilaa iyo maanta waa ragga lacagta qaata. Shabakadaad ka sheekeynaysaa kale halkay joogtaa qoodha iyo xerada? Bal shabakada kale uu ka sheekeynay wasiirku inuu inoo sheego miyayna ahayn mid muhiima? Marka maanta sidaynu wada ogsoonnahay, nimankii shalay toolo lahaa.
Anugu Somaliland wax la yidhahdo iyana isku dabaqi. Anugu Somaliland wax la yidhaahdo markaan soo arkay dalkii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliya soo arkay, ayaan ka tanaasulay. Somaliland meyhi haddii Cirra qabsado, haddii waxa weeye uu qabsado, ii sheeg, aabbahay hadduu madaxweyne ka noqdo, anugu Somalilandnimo wax la yidhahdo ma aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay baan aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay ayaan aaminsanahay. Weligaan aaminsanaan doona intaan noolahay weligay.
Xitaa haddii uu Cira qabsado aamini maayo. Maanta markuu Cira haystana laga dhigay sarkaal sare oo ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Shabakadaasi nimankii lagu aasaasay ee wuxuuga caddaystay ee banaanka soo istaagay ee qaranka dhabarka ka jabiyey miyaanay maanta joogin? Shabakada kale aad ka hadlaysa halkay joogta? Dadkan kale aad eedaynayso ee doonayso dembi aanay lahayn inaad ku nabtid, wasiir, dee taas mayna ahayn sharcigii la baalmaray oo lagu tuntay oo kabaha lagu qaatay oo faraha lagu qaatay oo gebigiisaba inta majarfad lagu qaaday, jooyad xashiisha lagu rido, halkaa lagu tuuray, banaanka lagu xooray, miyaan ahay? Wasiirku muxuu inoogu sheekaynayaa? Ma wuxuu doonaya inaynu ka dhegaysano?
Ictiraafkaa Somaliland laisbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Waxa ugu horreeya waa kala soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro.
Taas doonaya inaynu ka dhegaysano. Ictiraafkan uu soo hadal qaadayna Maareeye ina Daarood ayuunba loogu golleeyo. Ninka ka hadla waa isaga maalimahan ugu dambeysay, marka laga yimaado wixii kaloo dhanba. Shabakadanna nimankii lagu aasaasay ee madaxda ka ah ee ilaa iyo maantana u shaqeeya ninkaa uu carbaabe Xasan Gurguurte, cid kale maaha, waayaga. Ilaa maantana waxay ku dhex joogaan inay sirtaada un bixiyaan, qarankan ay dhabar ka jebiyaan, cadowga waddadii uu soo mari lahaa uu qarankan guulo waaweyn kaga gaari lahaa in ay yihiin. Intaad cid kale iyo meelo kale iyo qof muwaadin ah oo dowladda dhaliilay oo dowladda mucaariday lagu dhegayo, kuwana u baahan in la qabto, gacan biraa lagu qabto, sharciga la horgeeyo. Ta maanta lagu horgeeyo, tii shalayna lagu horgeeyo. Waxay sameeyeen, waxay faleen iyo cadowga siday Somaliland ugu dhabar jabiyeen ee u caawiyeen in waa khaayin wadane lagu soo saara maxkamad ayaa muhiimaddu wataa. Dad kale waxba yaan lagu meeraysano, marba aan la odhan qofkan hebel iyo qofkan hebel baa ah noocana. Xukuumaddii maanta waxay maraysaa wasiiradii inay iska noqdaan ciyaal yaryar. War mayna yaroo TikTok joogaan, mayna yaroo YouTuber oo views eryanayo raadsanayaba, ma viewsba ka shaqeeyaan? Xilka loo imaday miyaanu ahayn wasiir iyo howlo waaweyn? Waxa ay maanta la soo shir tageen oy kamarada la soo hortaageen madaxweynaheeni waxaa daawaday 60 milyan, 53 milyan, taasaa la hayaa.
Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen.
Ya subxaanaka ya cali, wakaa wasiiradii dhammaa waxaasay media la hor imanayaan, oy ka hadlayaan, oy ka sheekeynayaan. Bal qandaraaska la soo qaatay daawo, bal waxaa lagu faanaya daawo. Xukuumad walba mid iyo laba waalan lagama waayo. Haddii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la odhan jiray Buuni oo waalan baa ku jira, aan idhaahdee ninkii ina Caga Weyne ya uu isna odhan jiray madaxweynaha iyagu diyaaraduhu bugaa ku dhex akhristaa. Haddabana xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana wasiirkii arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii dhammaan diinta ee awqaafta baa intay media soo istaagay waxay la shir imanayaan 60 milyan baa madaxweynaheena daawaday iyo 53 milyan baa daawaday.
Madaxweynaheenna 53 milyan oo caalamka ka mid ah ayaa khudbaddiisii uu ku sharxayay Somaliland ee qadiyadda Somaliland dunida uu kaga dhaadhicinayay ayaa daawaday.
Subxaanaka yaa Cali, wakaa halkaasay maraysaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, in nin mas-uul ahaa oo shalay xil hayay maanta la rabo in eedeymo loo sameeyo, xabsiga lagu hubsado. Niman dana gaaraa wataa, isaga si shakhsiyaad gaara isku hayeen, doonayay inay Halkii uu ka talinayay loo igmaday ee madaxweyne u magacaabay ay la maamulaan, ay la farageliyaan si ay u musuqmaasuqaan, ay wax walba magaranaysa halka u farafaroojistaan, ay u daba socdaan. Wasiirada weydi ka arkay 53 iyo 60 baa laga wada sheekeynayaa. Idinku waa idinka arkay waxa socda. War muuqaalka inoo share gare, inoo like garee baan idin leeyahay. Fogeeya inta ku kulmi doono muuqaalka idin la wadalayn, waxaad iga tagaa sidaas oo nabaadin.